Bal Ilaahay baan ku dharshay, ninka Isaaq ee Dhulbaanta deriskala ah ee maantay nin ibliis ah, ibliis nin ah, warkiisa inta aalkalo ka dhargee soole dee Daahir waa lejenda oo dee Hargeysaan u dhigayna dee muxuu ku hadlay? Aac buu ku hadlay. Muxuu ku hadlay? Waxaan leeyahay hal acuudu bilaysto sheekadan ciyaalkan yararka oo khamrada inta ka dharga yaa baraha bulshada soo gelaya. Isaaqna dan uma wadaan, Dhulbahantana dan uma wadaan, Daaroodna dan uma wadaan, Irir Samaalana dan uma wadaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadkii waxgaradka ahaa meeye? Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ma dhammaadeen? Dadkii Allaah yaqaanay ma dhammaadeen? Dadkii Allaah rasuulkiisa yaqaanay ma dhammaadeen? Dadkii geedka hoostiisa fadhiisan jiray ma dhammaadeen? War maxay tahay 40 sano ka bacdi jabhad iyo isdil iyo iscayrsi iyo isqixin iyo waa waray iyo galaa iyo ka? War waxaas ma caqliba? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, dulmiga ha la daayo. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama fitno ay jirto, maadaama balaaya ay kacsan tahay, maadaama duufaan qabyaaladaysan koonfur iyo waqooyiba ka socoto iyo meel walbaba Soomaali weyn, waxaan leeyahay qolo walayba, cid walayba, qoys walayba, qabiil walowba, cidda kale nabadgeli. Tuuladaada joog, degmadaada joog, cid cid xukunta male Soomaaliya maantay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyo, madaxtooyo waad maqlayseen, askartii xoogga dalka, ra'iisul wasaaraha waad maqlayseen, rag baa loo xirxiray, raggii soo sii daayey waad maqlayseen. Roos waa aqalkii madaxweynaha, Hotel Dikaalan hal habeen ka seexday Muqdisho. Halkaa habeen madaxweynihii baa xaflad maaragt saacad bay ugu qaadatay hotelkii inaan galay, mise 2 saacadood mise 3 saacadood. Madaxweynihii baa halkaa ku haysta yacni xaflad oo aamini waayey madaxtooye inuu maarata ku samaysto xaflad, oo hadda madaxtooye cusub dhisanaya madaxtooye. War dal ma jiro, dal ma jiro. Yaan wax laandi laandi la yidhaahdo wakhti lasaga lumin. Wax laandi la yidhaahdo oo dawladda maanta wallaahi ma jirto. Anaa Soomaaliya soo joogay 4 bilood, qof qof xukuma ma jiro walaalayaal. Meel cidla ayaanaan dhiig ku daadin. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, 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 wixii daris ahba, walaalayaal, aan isnabadgelinno. Walaalayaal, aan daris wanaag ku wada noolaanno. Walaalayaal, aan wada ganacsanno. Walaalayaal, aan gabdhaha kala guursan. Bal Ilaahay baan kuu dharshay, ninka Isaaq ee Dhulbaanta deriskala ah ee maantay nin ibliis ah, ibliis nin ah oo Ilaahay aan aqoon oo rasuulkiisa aan aqoon oo aan xishoonayn oo aan aakhira iyo janno iyo naar iyo xisaab midna aan rumaysnayn ee ibliis ah, warkiisa inta aalkalo ka dhargee soole dee Daahir waa lejenda oo dee Hargeysaan u dhigayna dee muxuu ku hadlay? Aac buu ku hadlay. Muxuu ku hadlay? Dhulbaanta laaya ma Isaaqow nin idin leh Irir Sama, Irir Sama muxuu ku yahay Isaaqow? Dhulbaanta wax ku ehe, Dhulbaanta diin iyo dad iyo dhalasho iyo daaq iyo wax walba kaala dhexeeyaane, muxuu yahay Irir Samaale iyo ayaydiis? Muxuu ku yahay? Waar Isaaqow, shaydaanka iska naara oo niman yahow, nimankiinaan siyaasiyiinta ha xishoodeen, oo nimankiinaan qurba joogta ha xishoodeen, oo nimankiinaan fadhi ku-dirarka ha xishoodeen. War dadka waa la sasabtaa. Waar innagoo isku dala ee dee isku deedii xataa odayaashii hore xataa si fiican u hadli jiray. War xikmaddii reer waqooyi lagu yaqaanay aaway? War ma luntay? Ma luntay? War muxuu Irir Samaale kuu yahay? War muxuu Hawiye kuu yahay? Hawiye waka asagii baa isku qurmay. Muxuu Hawiye ku hayaa caawa Isaaqow? Muxuu Tamaroo ku hayaa Hawiye? Wakaas Xamar isqalanaysa 40-ka sane, qaraxa iyo qaracanka ku noole oo la leeyahay ina Godanaa soo dhiibi jiray qaraxa kan oo halka kan oo Faysal marmarka qaarka dhihi jiray inaan waraab dhihi jiray, dee annagaa soo dhiibnay oo ku farxi jirayba. War muxuu ku hayaa haddii la kudmaayo irirkan la sheegayo oo beenta ah? Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, xurmaana u haynaa, waana madaxda Soomaaliya. Annaguna maanaan caayin Hawiye, daaqad uguma furno reer waqooyi. Reer waqooyi ayaga maarata ama heshiin ama dagaali wax uga dhexay Hawiye u yaalla caawa ma jirto. Dadkan marka umburuyaakaha ah iyo dadkan sixran Oo odayaashaan maartay, odayaal maa, waa odayaashii raggii waxaa weeye dhiigyacabkaa wey oo odayaal noqday weeye. Waxaa u jeedaan waa raggii wada qaatilka ah, wada dhiigyacabkaa weeye. Ma jiro oday xalaala maanta, ma jiro oday xalaala Soomaaliyeed, waa yar yihiin. Bal wadkaasa waxay tustaa car oday reer waqooyiya, bal dadkaasu nasab inay yihiin. Oday Isaaqoo inta soo istaaga car waxaad i tustaan oo dhahaya waar Dhulbaanta aan layno oo ku duulno oo car i tusa wakaasi. Bal dadka gobtaan ku tusaya, car waxaad i tustaan hal nin oo Isaaqa oo oday sheeganaya ama golaha guurtida ah yaa car waxaad i tustaan hal nin oo Isaaqa oo leh waar Dhulbaanta aan layno, car i tus. Wallaahi baad arkayn oo bilaahi baad arkayn oo tollaahi baad arkayn. Waxaan leeyahay ciyaalkan aalkolada cabo oo Isaaqa sheegta ee fariiqu dirarka ah, fidnada joojiya, balaayada aad lalinaysaan iyo habraha kan heesahaya yaa oo aad moodid waagii SNM in la joogo, ka baxa waxaas. Habraha heesahaya aad gurayood moodo waagii SNM durbaanka la garaaci jiray, lama joogo. Daarood iyo Isaaq baa wax isku darsanaya miyaa? Ma isku darsannaa? Haa, kaalaya isku darsannay. Ma qabyaalad iyo qurun iyo waxaad noo keenteen ii dhehdi iyo beentii? Nabaday dee aan kala tagno. Maxaa kaloo jira? Nin walba deegaankiisu leey, nin walba gurigiisu leey, nin walbana qori waa haystaa, nin walbana qori waa haystaa. Habar kasta, habar kuulay kasta qori waa haysataa, xabadduna jir aysan karin ma jirto. Marka ha la walaaloobo, laakiin durbaan irir ayaydan u sheega. Wax Irir Samaale la yidhaahdo ma jiro. Jabuuti dan bay wadataa, cables iyo communication iyo telefoonnadii dalkay la wareegtay, dhaqaalihii dalka waa walaalahayo, laakiin dan gooniyo maaragta ay wadaan ma jiraan. Cumar Geelle dantii ganacsigiisu wataa, waxuu gabdhaha u bixinaya ciyaar maa. Wax Irir Samaalo Cumar Geelle caawa aaminsan yahay ma jirto. Bal Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya hal uu aaminsan yahay maanta. Soomaaliya haluu aaminsan yahay, dantiisna waa ka gaaray. Maxaa kale? Oday baan ahay Soomaaliyeed, waana heshiisiinayaa reer waqooyi, reer koonfur. Waad maadsanta Cumar Geellow, khayr Allah ku siiyo. Dantiisa buu ka gaaray, haraati buuna ku dhufta ama islaaya ama isdaaye. Waxaan leenaha marka waxaa weeye, dad yahow Soomaaliyeed, caqliga ka shaqaysiiya. Waxaa weeye wixii wax isku darsan kara, wax qabiil la yidhahda maanta ma jirto. Ha u dhaqmina dhaqanka ay u dhaqmaan dhaqanka nimankan walaalaheen ah ee Habargidir ee Galmudug oo dawladda u ah Galmudug. Wax ay u oggol yihiinna dadkii la lahaa ee Daarood aysan jirin. Wax walba dam annagaa leh, degmooyinka annagaa leh, lacagta annagaa leh, ciidamada annagaa leh, mushaarka annagaa leh, wax walba annagaa leh. Odawaayo wax walba qaata, se weli raalli baan ku nahay. Waxaa loo baahan yahay walaalnimaa loo baahan yahay, islaamnimaa loo baahan yahay. Anigu marka waxaa weeye waxaa i soo kiciyey nin waxaan arkay beesha Isaaq oo dee Daahir Calasow dee waa nin raga, dee waa abaal buu nagu leeyahay, dee oo yacni isa Dhulbahantuu caaya Daahir Calasow oo Daarood buu kiciyey oo yacni Hawiyow buu yidhi, Hawiyow kucuu yidhi. War maxaa Hawiye ka galay Isaaq iyo Dhulbahante? Dawladdu weeye, dowladdii dhexay haystaan Hawiye. Soomaaliya hal inay tahay Hawiye ma aaminsan yahay? Calanka Soomaaliya Hawiye ma aaminsan yahay? Dalka Hawiye inuu xukumo ma aaminsan yahay? Soomaali weyn inuu raadiyo ma aaminsan yahay? Ma aaminsan yahay Hawiye? Irir Samaale iyo Jurur Samaale iyo juruf iyo juruf iyo balaa iyo baas miyaan welgaya ku wareegayna annagu? Juruf iyo jaraf miyaan welgaya ku wareegayna annagu? Welgaya kuma wareegi karno. Caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, maskax. Hawiya dalka asagaa xukuma. Soomaalinimo inuu raadiyo, gogol inuu dhigo, la dhaho runta la sheego, la dhaho federaal baa la noqday, qoys walowba waa la islaayee, qabiil walowba degmadaada iyo tuuladaada joog. Nin nin dawlad u ah ma jiro, nin nin xoog u sheegan kara ma jiro, nin nin wax ka qaadi kara ma jiro. Wixii israaci kara oo inta ayagu isku dan noqda oo walaalooba oo gogol dhigta oo isku noqnoqda oo issukaansada oo kulligood israaca, haa, waa sax, waa wax fiican, waa wax fiican. Shalay Isaaq dawladdii Soomaaliyuu diiday oo ay dumiyeen. Shalay Majeerteen baa diiday oo dumiyey. Shalay Ogaadeen baa diiday oo dumiyey. Shalay Majeerteen baa diiday oo dumiyey. Hog iyo halaag baan ku jirnaa weli. Wax kastaa la isku tegey, Kacbadaa la tegey, Maka iyo Madiina yaa Soomaali tagta, isku dhaarsatay Kacbada, Alkacba Almusharafa ayay Soomaali tagtay. Xalla waa Wax la socdaba maxaa la yidhi? Waxaa loo keena 4 point xaaraan ah, 4.5. Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Waka Irir Samaale, Irir, Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Waxaa la yidhi Daaroodkii iska daayo, Irirkii baa la yidhi 20 ha loo qaybiyo, Daaroodkana xubin waa qaadanna. Waa la dulmiyey Daarood, Ilaahay baa og. Waxaana sabab u ahaa in la dulmiyo walaalaheen Majeerteen. Hor Daarood inta taga waxaa la yidhi 18 gobol weeye Soomaaliya, sagaal gobol Daarood baa iskale oo dega. War Majeerteenow aan walaalayaal yeelno. Majeerteen waa diiday, asagoo isleh magaca Daarood baad boqor ku noqonaysaa. Bannaankaana la dhiga wakaas Majeerteen wax uu ka hayo wakaa ma jirto. Walaalahay Majeerteen mar Mareexaan cayrsada, mar Ogaadeen, mar Dhulbahante, mar Ogaadeen iyo Mareexaan isku dira. Anugu hadda munaafiq ma, munaafiqniman kama shaqeeyo, laakiin siyaasadda foosha xun ee siyaasiyiinta Majeerteen baan ka shaqaynaya. War Daaroodnimo hadday xalaal tahay, Daaroodnimadu waa walaalnime, ma walaalnimadeeda laga shaqeeyo. Boqorkii Daarood baa tiri waaye, maad kulligood nabadoon u noqotid oo midaysid oo walaalnimadooda ka shaqaysa. Wataa Kismaayo ololaysa, waxaa isku dagaalaya waa Daarood. Aakhirka gacanta ka baxaysa. Shalay Morgan iyo Jes iyo Barreira isku haystay. Waa 93 miyaa idin wixii loo gaaray? 5 sana Mareexaan bannaanka fadhiya.